Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Xanta Wararka. Daawade, haddii aad ku cusubtahay, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran Legrey Shargrey. Araahdaadii waxay kula tahay kadhiib adigoo la wadaagaya saaxiibadaadba dhacdooyinka kuwa ugu waaweyn ee markaasi halkan aan idinkugu soo gudbino. Waxyaabaha daawan doontaan haddii Allaweynahu qadaro waxaa ka mid noqon doona beelaha ay kasoo kala jeedaan xildhibaanadii maanta lagu doortay magaalada Barawe ayaan eegi doonaa. Daawadayaasha halkan ku xiranow, waxaan idiin soo gudbin doonaa xubnaha kusoo baxay iyo beesha ay kasoo jeedaan. Barawana madaafiic ayaa lagu weeraray xilli dhimasho iyo dhaawac halkaasi ay ka jidho. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid noqon doona tartanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo Sacuudigu uu soo caga dhigtay amaba uu soo galay, iyo shaki weyn oo ay markaasi waa shaksi ay wataan iyo Rooblo la kulmay. Xogo ayaan idinkaga siin doonaa. Waxaa sidoo kale la isu haystaa oo la isu markaasi dhegan yahay ciidan markaasi badanna markaasi la isugu daabulay Jowhar kuraas ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kuraastaasi iyo cid iska leh. Qodobada ayaan faqidi doonaa. Halkan waa Xanta Wararka. Haddii aad ku cusubtahay, ka mid noqon daawadayaasha ku xiran Legarey Shergarey. Aaraahdaadii waxay kula tahay markaasi ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada. Mar kale kulanti wacan ayaanu idiin leenahay. Doorasho ayaa ka dhacday magaalada Barawe ee xarunta gobolkaasi, markaasi waa dowlad goboleedka Hirshabelle, gobolka Shabeellaha Hoosena ka tirsan. Si kastaba xaaladda noqoto, doorashadaasi xubnihii kusoo baxay iyo beelaha ay kasoo kala jeedaan ayaan eegi doonaa. Inkastoo markaasi doorashooyin dhowr ay ka dhaceen magaaladaasi Barawe maanta, haddana waxaa markaasi ay noqdeenba doorashadaasi mid ay kusoo baxaan xubno dhowr ah. Dib u doorashada Professor Salim Aliyow Ibro ayaa ka dhigan in isaga iyo Xuseen Cali Xaaji keliya ay guuleysteen oo dib usoo laabteen. Beelaha kasoo kala jeeda xildhibaanadii maanta lagu doortay magaalada Barawe ayaa kale ah Professor Salim Caliyow Ibrow, beesha Jiddo Digil ayuu ka tirsan yahay; Yuusuf Maxamed Aadan, beesha Jiddo Digil; Maryan Maxamed Cali, beesha Jiddo Digil; Xuseen Cali Xaaji, beesha Biimaal Dir; Cabdulaahi Abshirow, beesha Biimaal Dir; Cabdilaahi Xuseen Cali, beesha Biimaal Dir; Farxiye Maxamed Cabdi, beesha Sheeqaal Hawiye. Xubnaha maanta la doortay ee Golaha Shacabka ayaa la rumaysan yahay inay yihiin 7 mudane, kuwa codadkooda markaasi u dhici doona Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa macquul ah in la xidho amaba laba xildhibaan codkooda meel kale ay noqon karaan, balse waxay kusoo baxeen dhammaantood kuraasta ay heleen rabitaanka Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, kaasi oo ah mid fulinaya qorshaha Madaxweyne Farmaajo. Haddaba madaafiic ayaa kusoo dhacay markaasi magaaladaasi Barawe, dhimasho iyo dhaawac ayaana sababtay. Faahfaahino dheer ayaa laga helayaa weerar loo adeegsaday madaafiic oo lagu qaaday gudaha magaaladaasi Barawe oo ay markaasi ka dhaceysay doorasho magaalo xeebeedkaasi. Wararka ayaa sheegaya in hoobiyaasha qaarkood ay ku habteen qeybo ka mid ah magaalada, gaar ahaan xaafadda Dayax oo ku taalla madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, taasoo ay haatan ka socoto doorashada baarlamaanka. Ugu yaraan hal qof oo ay ahayd haweeney ka mid ah dadka deegaanka ayaa ku dhimatay weerarkan, halkay ku dhaawacmeen saddex qof oo kale, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal. Dadka deegaanka ayaa waxay sidoo kale soo wajahday cabsi xooggan oo la xidhiidha weerarkan, maadaama madaafiicda ay ku dhaceen xaafado ay degan yihiin dad shacab ah. Sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee loo geeyey Barawe inay sugaan amniga doorashada ayaa howlgallo sameeyey kadib madaafiicda lagu garaacay magaaladaasi, balse ma jirto ilaa iyo hadda wax faahfaahin ah oo ay saraakiisha ka bixiyeen weerarkaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana weli socota doorashada Barawe oo ah deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ku dhawaad 10 xildhibaan ayaa ilaa iyo hadda lagu doortay magaaladan oo ay maanta ka bilaabatay doorasho ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu tahay Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Si kastaba, ammaanka doorashada ayaa marar badan laga digay in la carqaladeeyo, iyadoo markaasi khubaradu amnigu ay horey u sheegeen in Al-Shabaab ay ka faa'iideysan karto mashquulka lagu yahay doorashada, maadaama saraakiisha ciidamadu ay ku milmeen arrimaha doorashada. Tiro hoobiyaal ah ayaa qalqalgeliyay doorashada ay ku dhaceen agaarka madaxtooyada Barawe. Muddo kooban ayaa la hakiyey doorashada amaba hakad ay gashay, haddana ammaanka ayaa waxaa sugayay ciidanka AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Diyaarado ayaa la kiciyey, taasi oo sababtay in ammaanku gacanta markaasi ay ku dhigaan dowladda iyo markaasi hay-adaheeda kala duwan, waxaana ay sababtay in markaasi baaritaano lagu daydayo xubnihii madaafiicdaasi kusoo tuuray doorashada ee hakadka geliyey, isgaarsiintiina jaray. Tartanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya Ayaa Sacuudiga soo galay. Shakhsiga ay wataan waa kuma? Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya u fadhiya Soomaaliya, Mudane Axmed bin Maxamed Saalex Al Muwalad, oo ay markaasi ka wada hadleen xiriirka soo jireenka ah ee labada dal ee walaalaha ah iyo sidii loo horumarin lahaa. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha iyo Danjire Muwalad ayaa ka wada hadlay xaaladda abaarta ka jirta Soomaaliya iyo sidii dowladda Sacuudiga uga qayb qaadan lahayd gurmadka lala soo gaarayo dadka Soomaaliyeed ee abaartu saameysay. Sacuudiga ayaa sanadkan qayb ka ah dowladaha Carbeed ee doonaya inay galaangal markaasi u yeeshaan muuqda doorashooyinka Soomaaliya ee dhowaan markaasi la filaya in madaxweynaha Soomaaliya lagu doorto, balse waxaa hubanti la'aan ah inay kala xushaan musharaxiinta madaxweynaha u taagan, xilli la sheegayo Daahir Maxamuud Geele inuu uga cadcad yahay shakhsiga ay taageerayaan Sacuudiga. Dowladaha Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ayaa waxaa sidoo kale isku garbin doonaan doorashada madaxweynaha Soomaaliya, waxaana ay lacag badan ku bixinayaan in ay maalgashadaan madaxweynaha cusub ee soo socda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Halkan waa Xanta Wararka. Daawade, haddii aad ku cusubtahay, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran Legrey Shargrey. Aaraadadii waxay kula tahay ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibada hadba dhacdooyinka waaweyn halkan aan kusoo gudbino. Ciidan badan ayaa lagu daabulay magaalada Jowhar, halkaasi oo kuraas markaasi la isugu dhegan yahay ay ka taagan tahay. Saacadii aanu soo tagnay waxaa magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle gaadhay gaadiid dagaal oo ku dhow 20 cabdibile, ciidan u badan maleeshiyaad iyo hubkooda, waxaana la sheegayaa inay diidan yihiin qabashada doorashada laba kursi oo taalla Jowhar. Kuraastan waxaa hadda ku fadhiya wasiirada amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo wasiirkii hore amniga xukuumadda Kheyre, Kheyrena saaxiib dhowle ah, Maxamed Abuukar Islow, iyadoo guddida doorashooyinka Hirshabelle ay dib u dhigeen doorashada kuraastaas. Ciidamada gaaray Jowhar waxaa ka horeeyey ciidan iyo gaadiid dagaal oo iyaga ku doodayay in la qabto doorashada kuraastaas, waxaana muuqatay in Jowhar uu wajahaysa xiise dagaal. Guudlaawe ayaa ka maqan Jowhar, kaa uu ku sugan Beledweyne, iyadoo ay xusud mudan tahay in shaki badan uu hareeyey doorashada labada kursi ee dib markaasi loo dhigay iminka doorashadooda golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Halkan waa Xanta Wararka. Daawade, haddii aad ku cusub tahay, fadlan ka mid noqo daawadayaasha ku xiran Legrey Shargrey. Aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada hadba dhacdooyinka kuwa ugu waaweyn ee aanu halkan idinkugu soo gudbino. Daawadayaal, Boqor Burhaanna waxa uu go-aan ka soo saaray kuraasta Hob 234 iyo Hob 228. Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka mid ah waxgaradka Puntland, gaar ahaan dhaqanka, ayaa go-aan ka soo saaray doorashooyinka la isku haysto ee kuraasta 234 iyo 228 ee golaha shacabka, isagoo qoondeeyey in beeluhu ay u tartamaan. War-saxaafadeed uu soo saaray boqorka kadib shir ay beesha Cusmaan Maxamuud Majeerteen oo leh kuraastan ku yeelatay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, waxaana hal kursi loo qoondeeyey inay u tartamaan Bah Yacquub iyo Bah Dubays, halka midka kalena oo haween loo qoondeeyey la siiyey beesha Bah Gareen. Ujeedo: qoondeynta kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee beesha Cismaan Maxamuud. Maanta oy taariikhdu tahay markaasi February 8-deeda 2022, kuna beegan 7da Rajab 1443, waxaa magaalada Boosaaso ka dhacday shir ay isugu yimaadaan odayaasha saddexda beelood ee doonaya in ay helaan labada xubnood ee golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Sida la wada ogyahay, 275-ta xubnood ee golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalku waxay ku dhisan tahay hab qaybsi beelaha, waxaana markaasi weli loo gudbin in deegaan markaasi lagu saleeyo kuraasta. Sidaa dareedeedna waxay kasoo bilaabantaa shirkii Carta ee sanadkii 2000, ayaa markaasi lagu yiri qoraalka. Qoraalkoo sii socda ayaa lagu yiri: saddexda xarig ee tirsanaya markaasi taraha ayaa kale ah xarig Bah Gareen, xarig Bah Yacquub iyo xarigga Bah Dubeys. Xarigga Garowe. Beesha Bah Gareen ayaa kursiga ka heshay baarlamaankii ugu horeeyey ee lagu soo dhisay magaalada Carta sanadkii 2000, halka beesha Bah Yacquub iyana ay markaasi heshay sanadkii 2004, halka beesha Bah Dubeys ay heleen xubin baarlamaan sanadkii 2009. Labada xubnood ee Bah Yacquub iyo Bah Dubeys waxay isla dhaceen sanadkii 2002 markii la waayey xarig tanaasula. Waxaan guddoominay in caqaasha isla qaadanay in labada xarig ee Bah Yacquub iyo Bah Dubeys ay hal kursi ku tartamaan, halka xarigga Bah Gareen loo gartay in ay mudan yihiin inay u tartamaan kursi kale oo keligood leeyihiin, maadaama haweenku ay qoondo gaar ah ay ku leeyihiin baarlamaanka. Waxaan isla qaadanay in beesha heshay kursiga keligeed ay xarigga Bah Gareen ay qaataan qoondada haweenka oo ay keeneen Dumar, ayuu yidhi. Nabaadiina saaxiibayaal, halkan waa Xanta Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo legare shirgare.